Safarkan maalintii labaad gale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku joogo kulan howleedka martiqaadka ah dalka aynu daris wadaagta nahay ee Jabuuti ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ku qaabilay dareen gacaltooyo, darisnimo iyo mid siyaasad wadaagi ay ka muuqato qasriga looga arrimiyo dalka Jabuuti. Labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti waxay ka wada hadleen iskuna waafaqeen isku xidhnaanta, iskaashiga iyo iskalkaalka labada dal. Waxaa kale oo ay isla afgarteen wanaajinta xidhiidhka soo jireenka ah ee Somaliland iyo Jabuuti, wadaagista iskaashiga labada dal, iswadaarsiga ganacsiga iyo ka wada shaqaynta xasiloonida madaqada Geeska Afrika sida ay u horumar u gaadhi lahayd. Markii uu dhammaaday kulanka dhex maray madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele, waxaa warbaahinta u sharaxay ujeeddada kulankaasi uu ku qotomay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Maantana halka waxaan isugu nimi shir baan isugu nimi labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufuuddii la socotay labaduba. Waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal, sidii laysaga kaashan lahaa dhinac walbaba, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxaan idhahdaa xagga nabadgelyada laftigeeda. Waxaa kaloon ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha guud ahaanbaba gobolka nabaddiisa iyo ma taqaannaa midnimadiisa iyo soo dhoweyntiisa. Si wanaagsan bay noogu dhacday shirkaasuu noogu dhacay, jawi wanaagsanna wuu ku dhacay. Caadadu waxay ahayd in madaxweynaha Somaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horreeya uu yimaado, isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow maxaan idhahday cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horeynu lahayn, insha Allah.
Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Jabuuti ay dhexda u xidhanayaan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labadan dal, sidii labadan dal bulshadoodu ay horumar u wada gaadhi lahaayeen si wada jira.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacbi ay isku qabaan, iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiidhka labada dal uu yahay xidhiidh aada u fiican. Labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan. Iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda. Kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa, baddaan wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduudan ee sidii maaragtay si fiican laysku furi lahaa, iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduuddana waa laga wada xaajooday. Iskaashiga nabadda iyo nabad sugintana labada dal waa iskaashi loo baahan yahay. La dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqir ay geliyaan. Mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona. Guddiyaashaasina inbaa sii jirayey, kuwa jadiidana waa la asaasay, waa la abuuray. Guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan. Sidaan u arkayo mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal aad buu fiican yahay. Mar labaad waxaan leenahay horta hambalyo aan leenahay dadweynaha Somaliland ee doorashadan ee adag si fiican, si dimuqraatiyad leh oo qurux badan oo quruxsan uga soo baxay. Hambalyo kalena waxaan u jeedinaynaa dadweynaha mar labaad se nabadda dalka ay u hayaan. Nabaddaasina aad bay qaali u noqotay gobolkeeni, saad u ogtihiin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jabuuti.